Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddida qabanqaabada munaasabadda weyn ee taariikhiga ah, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenweynaha iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloonan iloobi karayn oon salaamayaa suldaanka beesha. Suldaan, aad ayaan kuu salaamayaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar ha ku siiyo. Bacda salaam, qof kasta waxaan si niyad leh ugaga mahad celinayaa doorka uu ka qaatay munaasibaddan iyo kaalinta qurxoon ee uu ku leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan hortiina soo istaago oo aan ku dhawaaqo inaan ahay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ku dhawaaqistaydan waxay falcelin u tahay dareenka, rabitaanka iyo huyuuntiinna ku aadan mustaqbalka wanaagsan. Waxaan cod dheer ugu dhawaaqayaa inaan ahay qof isu soo taagay rumaynta rajada shacabkeenna, u shaqaynta dalkeenna iyo u adeegista shacabka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Musharaxnimadaydu waxay astaan u tahay midnimo, walaaltinimo iyo isjacayl bulsho oo inoo horseeda gaadhsiinta yoolkeenna iyo ka dhabaynta himilooyinkeenna duugoobay. Mudanayaal iyo marwooyin, inaan isu taago musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waa mid salka ku haysa dareenka waddaniyadeed iyo ka gilgilashada dayaca, diifta, foolxumada ku habsatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Hargeysi waa caasimad hooy u ah qashin, nadaafad xumo, waddooyin burbursan iyo adeeg xumo tii ugu darnay taariikhda. Waa marka aynu ka hadlayno golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalo, musharaxnimadaydu waa wakiil aan wakiil idinkaga noqonayo u gurmashada iyo u hiilinta magaaladeenna, si aynu u noqonno magaalo quruxsan, dadkeeduna ay u helaan dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee hoos yimaada golayaasha deegaanka. Ugu dambayntii, waxaan mar kale idinka mahad celinayaa taageeradiinna, garab istaaggiinna. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ka dhabeeyo himiladeenna iyo rajadeenna mustaqbalka. Waxaan leeyahay aqoonteedii, kartideedii. Waxaan ku kalsoonahay inaan idinku matalo, inaan idinku matali doono golaha aad soo doorateen. Waxaan leeyahay waxaynu maanta qaadnay jidkii guusha ee aynu u samirno, naf iyo maalna aynu hurno. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.